Guddiyada amniga iyo nabadda ee ka dhisan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayna ka qayb galeen madax ka socotay ururada bulshada rayidka ayaa ka dhacay gudaha degmadaasi. Waxaana kulankan shir guddoominaya guddoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali, kaasoo looga hadlaya xaaladda amni midda horumarineed ee ka jirta gudaha degmada. Kulankan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii madaxda ururada bulshada rayidka tababaro iyo talooyin ay u siin lahaayeen guddiyada nabadda iyo amniga ee ka dhisan gudaha degmada Wadajir. Warbixino ayaa laga dhageystay saraakiisha amniga sida booliiska iyo nabad sugidda, guddoomiye ku-xigeenada sida amniga, arrimaha bulshada, isboortiska, haweenka, maxkamadda iyo xogeyaha degmada, iyagoona si wadajir ah u sheegay in wada shaqayn wanaagsan uu ka dhexeeyo dhammaan maamulka qaybihiisa kala duwan iyo laamaha amniga, kana warqabaan shacabka degmada ku nool. Cusmaan Muxudiin Shaatax oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa ku ammaanay sida ay u wada shaqeeyaan maamulka iyo laamaha amniga degmada Wadajir.
Peace committeegana lagama maarmo haddii guddiga amniga aad tihiin, guddiga amnigana lagama maarmo. Peace committee ma shaqeyn karo guddi amni la-aan, maxaa yeele dowladnimada waa law and order, in sharciga kala dambeyn ay jirto. Waxaa aada u bogaadinaa wada shaqeynta ka dhexeysa guddiga nabadda iyo guddiga Wadajir. Arrintaasna meel kastaan gaarsiin doonaa haddii Alla yiraahdo. Waxaan kaloo aada u bogaadinaa sida mar kastaba aada u wada shaqeysaan oo aada u sheegteen degmadiina magaceeda aad ka tarjumaanaysiin Wadajir. Runtii aadaan ugu faraxsannahay. Annagana wixii howl ah, inkastoo marka qaarkood aan kasoo bilaabano bulshada rayidka haddaan nahay dhinaca peace committeega, haddana waxay noqon doontaa wax aan wada ognahay oo maamulkiina ka warhaayo ayaan rajeyneynaa. Haddana waxaa la socotaa in gobolka Banaadir la rabo in loo sameeyo maqaamkii magaalada Muqdisho oo gobolkan ku dhex taalo. Taasna waxay u baahan tahay wacyigelin badan in laga sameeyo oo dadka horta ay fahmaan maqaamka iyo gobolka si ay isku dhexgeli karaan, xuquuqaha maqaamka uu yeelanayo, maadaama magaala madaxda Somaliland ay ka dhexeyso, laakiin gobolka isagana xuquuqdiisa gaarka uu leeyahay, si ay isku waafaqayaan, maxaa xuquuq la leeyahay, maxaa xuquuq lagugu leeyahay, waxaasoo dhanne. Waxaa jira barnaamij hadda aan bilaabi doono oo la yidhahdo democratization oo dadka laga wacyigelinayo.
Guddoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa sheegay inay kulankooda uga hadleen wada shaqeynta guddiyada amniga iyo nabadda degmada, isagoona tilmaamay inay sii wadi doonaan kulamada caynkan oo kale ah.
Guddiga amniga, gudoomiye ku-xigeenka amniga, taliyaha saldhigga, taliyaha nabad sugidda, guddoomiyaha maxkamadda iyo guddiga nabadgelyada, guddoomiyaha ururada bulshada. Waxaan isku bogaadinay inaan labalaabno shaqada nabadgelyada iyo amniga, inay si dhow u wada shaqeeyaan guddiga nabadgelyada degmada iyo guddiga amniga ee dhammaan maamulka degmada. Waxaa tale iyo bogaadinba ina siiyey guddoomiyaha ururada bulshada. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa booqashadiisa iyo taladii wanaagsaneed iyo waayo aragnimadii oo u leeyahay arrimaha nabadgelyada. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Anigoo fursaddan ka faa'iideysanayo, waxaan rabaa inaan mahad celiyo bulshada heer Wadajir oo maalmahan si dhow inagalana shaqeynaysa xaaladda amni ee degmada. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa inay sii laba jibaaraan. Innaga waxaan u diyaarsannahay inaan tilmaamtooda iyo tusaalahooda kala shaqeyno, warbixin kasto ay na siiyaanna si deg deg ah aan uga jawaabno. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin 100%.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.